Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Adaa idiin salaamaya. Salaan kadib, sharciga 104 ee Jarmalka bixiyaan lana siiyo dadka hadda ee 5ta sano waddanka joogay ee negative-ka haystay, ee ma ku xareysan karaa Niederlassung ama baasaboorka weyn, ama dacwad ma ku fulin karaa, ma ku samaysan karaa, qof ma ugu dacwoon karaa? Waa sharciga 104 C-ga. Jawaabteeda ayaan kugu sheegin doonaa sida ugu macquulsan iyo qaabka ugu gudbi karto dhammaantood iyo information muhiim ah. Haddii inta badan aa u aragta inaan barnaamijyo fiican kuu soo gudbiyo oo aad ka faa'iidaysato, isku day inaad plus taabatid, dadka aad taqaanin u dir si ay uga faa'iidaystaan. Soo dhawaada idin leeyahay mar kale. Waxaan channelkii hore aan lahaa Saalax ee masi isticmaali doona muddo, insha Allah. Halkan ayaad kala socon doontaa wax walba oo Jarmalka ku saabsan. Aan ku bilowno sharciga 104-ta. Wax dacwada kuma samayn kartid, wax Niederlassungna kuma dalban kartid, wax baasaboorka weynana kuma dalban kartid. Marka hore waa inaad ka gudubtaa 104-ta oo u gudubtaa sharci Aufenthalt caadi ah. Aufenthaltiga caadiga markaa u gudubta kadib baad Niederlassung dalban kartaa ama baasaboor weyn dalban kartaa. Adoon shuruuddaasi buuxinin marka hore dhaqaaq ma jiro. Soo marka stepka ugu horreeya ha noqdo inaad shaqo tagto, shaqo soo qabsato, labo luqad soo qaadato, ugu yaraan A2, kadibna aa geyso, iska bedesho 25 ama 25 A iyo 25 A iyo B mid ka mid ah. Intaasi markaa dhammaysid ayaan jawaabtaada kale insha Allah tacaala u imaan doona hadduu Alle idmo. Waa mahadsan tahay daawashada videoga. Waxaa jira channel aan sameeyey YouTube oo dhammaan informationa badan aan soo dhigo. Isku day inaad booqatid oo aad